Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu ku soo qaadanayno qodobo ay ka mid yihiin ujeedooyinka ka dambeeya baaqa ururka Jaamacadda Carabta ee qabashada kulan degdega oo ku saabsan xaaladda dalka Liibiya, xilli ay wax iska bedeleen furumihii hore ee dagaalka, iyo Turkiga oo ku celiyey inay ka go'an tahay taageeridda xukuumadda Tripoli. Barnaamijka waxaa kaloo qayb ka noqon doona qadiyadihii siyaasadeed iyo amni ee sanadkan dhammaaday mashquuliyey dowladda Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka. Kusoo dhowaada barnaamijka. Ciidamada xukuumadda dib u heshiisiinta qaran ee Libiya ayaa yeeshay kelmadda sare ee aagaga furimaha dagaalka ee duleedka Tripoli, sida uu caddeeyey sarkaal militari oo Liibiyaana oo u warramay telefishinka Aljaziira. Sarkaalka oo intaa ku daray inay ciidamada Jenaraal Xaftar haatan bilaabeen inay galaan xaalad difaaca halkii ay hore weerarka ka ahaayeen, iyadoo xaaladda waaqiciga ah ee ka taagan furimaha dagaalka ee Liibiya ee ku toosan deegaanada Salaxadiin iyo Rumeyla ay muujinayaan inay difaac galeen ciidamadii isbaahaystay ee uu horkacayay Jenaraal Xaftar, iyadoo ay xaaladda halkaa ka jirtaana haatan si dhammaystiran isu beddeshay marka loo eego maalmihii dhowaa ee ina dhaafay, meeshana ay haatan ka baxday cabsidii laga qabay inay ciidanka Xaftar ku soo siqaan dhanka caasimadda. Waxaana loo filayaa in hoosu dhaca ku yimi awooddii ciidamada Xaftar ee hakadka geliyey weerarkiisii ku jihaysnaa caasimaddu inuu xidhiidh la leeyahay baaqa Jaamacadda Carabtu ay dalbatay kulan degdega oo ay isugu yimaadaan waddamada xubnaha ka ah jaamacaddaasi, sida uu ka sanqariyey ergeyga dowladda Liibiya u fadhiya Jaamacadda Carabta oo sheegay inuu yahay kulan ay wadaan taageerayaasha Jenaraal Xaftar looguna danaynayo xaaladiisa militari ee uu haatan ku sugan yahay. Waxaana uu ergeygaasi isweydiiyey sababta ay Jaamacadda Carabta u qaban weyday kulanka degdega ah markii ay xukuumadda Liibiya dalbanaysay. Waana xilli uu Jenaraal Xaftar maalintii Isniintii booqday magaalada Qaahira oo uu kula kulmay madaxweyne Cabdifataax Siisi oo ah taageerayaasha ugu waaweyn ee Jenaraal Xaftar. Waxaana suuragala in wadahadalkii labadaa jenaraal ee Siisi iyo Xaftar uu ka dhashay kulanka degdega ee Jaamacadda Carabta ku baaqday, xilli uu safiirka Liibiya ee Jaamacadda Carabta ku eedeeyey ururka Jaamacadda Carabta mid ay gacanta ku haystaan oo ku adeeganayaan dalalka aan cidna ka qarsoonayn ee taageeraya Jenaraal Xaftar, iyadoo Jaamacadda Carabtu baaqa kulanka degdega ah raacisay inay kasoo horjeedo faragelinta shisheeyaha ee Liibiya, shisheeyaha oo ay ula jeedaan dowladda Turkiga oo diyaarinaysa qorshe ay ciidan ugu dirayso Liibiya si ay u taageeraan xukuumadda dib u heshiisiinta qaran ee caalamku aqoonsan yahay. Waana xilli ay faragelinta Liibiya bilaabeen dalalka Carbeed ee baaqan kulanka laftiisa soo jeediyey. Waxaana uu ergeyga reer Liibiya isweydiiyey halka ay jirtay Jaamacadda Carabtu markii ay calooshooda u shaqaystayaasha Ruushka iyo maleeshiyaadka Janjawiid ee reer Suudaan ku soo qulqulayeen gudaha Liibiya ee ay xukuumadda Liibiyana ka digaysay, isagoo ergeyga Liibiya intaa ku daray in aanay shacabka Liibiya ilaawi doonin dalalka u sahlay calooshooda u shaqaystayaashaasi inay daadiyaan dhiigga Liibiyiinta. Waana xilli ururka Jaamacadda Carabtu xaruntiisu tahay magaalada Qaahira Turkiga u arkaan shisheeye, Ruushkana sokeeye, iyadoo laga yaabo in kulanka Carabtu noqon doono mid Xaftar iyo xulafadiisii Carbeed ee taageeraysay sida xukuumadaha Masar iyo Imaaraadku ay ka dhigtaan foodsaaro ay xabadjoojin ku dalbadaan ka qaybgalka shirka Baarlin darteed, si ay xabadjoojintaa darteed ugu baajiyaan ciidamo Turkigu u soo diro Libiya, amaba inay ku qariyaan oo daah uga dhigaan fashilaadda ku timi weerarkoodii ay ku sii wadeen caasimadda. Dowladda Turkiguna waxay sheegtay inay faa'iidooyin badan ka heshay heshiisyadii ay dhowaan la gashay dowladda Liibiya, isagoo madaxweyne Erdogan uu caddeeyey inuu dalkiisu fulinayo dhammaan qodobadii ay ka koobnaayeen labadii heshiis ee Liibiya ay la galeen ee calaamadinta xuduudbadeedkooda iyo iskaashiga dhanka difaaca, faa'iidooyin waaweynina ay uga soo hoydeen waddankiisa. Madaxweynaha Turkigu waxa uu iftiimiyey inay heshiisyadaasi fashiliyeen mu'aamarad ay wadeen dowlado uu ka sheegay Gariiga, Masar iyo Israa'il oo ay ku doonayeen inay Turkiga kaga hor istaagaan khayraadka ku jira biyobadeedkiisa badda Mediteraneanka, isagoo mar kale Erdogan ku celiyey sida ay uga go'an tahay taageerista iyo gacanqabashada xukuumadda Liibiya.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Washington ma ahayn lafteedu mid ay ka marnaayeen khilaafaadka iyo dhaleecamaha loo jeedinayay siyaasaddiisa arrimaha gudaha, iyadoo qadiyaddii Ukraine ay calaamad u ahayd go'aamada kelitashinimada ahaa ee uu sanadka qaatay madaxweynaha Maraykanku, taasoo markii dambena isu beddeshay fadeexad siyaasadeed oo golaha Koongareeskana ku riixday inay sameeyaan baaritaano natiijadoodii noqotay in madaxweynaha loo jeediyo inuu awoodihiisii madaxweynenimo si xun u adeegsaday, laguna xukumay in la horgeeyo maxkamadayn baarlamaan, iyadoo eedda ugu weyn ee loo jeedinayaana ay ahayd inuu isku xidhay kaalmo militari oo uu siiyey Ukraine iyo inay dowladda Ukraine baaritaano siyaasadeed ku soo rogto ama ku furto musharaxa laga yaabo inuu isaga la tartamo ee xisbiga Dimuqraatiga, Joe Biden. Dowladda Ukraine lafteeda ayaa si hoose oo qarsoodiya u fashilaysay fadeexadahaasi, inkastoo ay jireen warar kale oo iyaguna ay heleen hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka oo dhegaysanaya iyaguna xidhiidhka telefoon ee labada madaxweyne Maraykanka iyo Ukraine. Ukrainna waxay adeegsatay dhinacyo kale oo diblomaasiyiin iyo shabakado warbaahineed isugu jira oo daaha dhabarkiisa lagu siiyey xogta, iyadoo jamhuuriyaddaasi ka fogaatay dariiqadihii rasmiga ahaa ee diblomaasiyadeed ee xogtaa kusoo gudbin lahayd, iyadoo qadiyadaasi ahayd mid u adeegaysa maslaxadda gaarka ee madaxweyne Trump. Xilli haddaba ay qadiyadihii muhiimka ahaa ee siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanku weli deldelan yihiin oo aanay fashilaad iyo guul midna ku dhammaanin, sida wadahadaladii Kuuriyada Waqooyi iyo dagaalkii ganacsiga ee Shiinaha, ayaa dhanka Bariga Dhexe waxay siyaasaddii Trump ahayd mid badankeedu kadisa ku noqotay xitaa mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi Maraykanka, isagoo madaxweynuhu xidhiir teleefoono ay ku wada xidhiidheen madaxweynaha Turkiga kabacdi ciidamadiisii kala baxay saldhigyadii ay ku lahaayeen waqooyi bari Suuriya, go'aanka oo ay si adag u dhaliileen golaha Koongareeska Maraykanku. Xilligaana dilkii hogaamiyihii dowladda Islaamiga ee Abubakar al Baghdaadi ayaa madaxweyne Trump waxa uu ka dhigtay fursad uu ku kaabo go'aanka uu kusoo gebagabeynayay joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Suuriya. Xilli haddaba ay ciidamadii Maraykanku ka baxayeen Suuriya oo ay kaga jireen howlgallada aan la jaan qaadaynin siyaasaddii lagu doortay Trump ee Amerika Awalan, ayaa waxaa ciidan kale oo Maraykana loo diray dhanka Boqortooyada Sacuudiga, kuwaasoo lagu sheegay inay ka hortegayaan Iiraan kadib weeraradii lala beegsaday xarumihii shidaalka Sacuudiga bishii Sebtembar 2019. Dhanka kalena, iyadoo la wada sugayo qaybtii siyaasadeed ee mashruucii Maraykanka ee wadahadallada nabadeed ee Bariga Dhexe ee loogu magacdaray heshiiskii qarniga, ayaa waxay xukuumadda Washington dubbihii u dambeeyey ee waxyeelo gaadhsiinayay ku dhufatay wadahadalladii nabadda Bariga Dhexe ee muddada dheer soo jiitamayey, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku sheegtay inaanay hirgelinta dhismayaasha Yuhuudda la dejinaya ee dhulka Falastiiniinta laga dhisaya xadgudub ku ahayn qawaaniinta caalamiga, horena ay u jirtay inay Qudusna u aqoonsadeen caasimad Israa'iil, buuralada Golan Haydna dhul Israa'iil leedahay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Trumpna waxay ahayd mid daqiiqad walba isbedbedel laga filayey, ayna jirtay in iyadoo la wada sugayo weerar uu Iiraan ugu qaado diyaaraddii qaaliga ahayd ee militariga Maraykanka ee ay soo riday darteed, uu haddana madaxweynaha Maraykanku ku celiyey baaqiisii uu hore ugaga dalbaday madaxda Iiraan inay oggolaadaan wadahadallo lagu xaliyo khilaafaadka dhex yaalla labada waddan. Waxaana in badani u arkaan in siyaasaddii dalka Maraykanku ay noqotay mid lagu qoslo oo lagu jeesjeeso, xilli uu Aqalka Cadi isagu ku adkaysanayo in siyaasaddaa wax walba oo kale ka hor awoodda lagu saaray danaha dalka Maraykanka. Si aad ugu hadasho oo u hagaajiso luqadda aad doonayso inaad barato, waa inaad barataa kelmado badan oo ay luqaddaa ka mid ah, gaar ahaan kelmadaha asaasiga ah ee furaha u ah luqad walba, waana kelmadaha raaci kara ee laga yaabo inay weer walba la socon karaan. Waxaana jira dariiqooyin kala dambeeya oo kuu caddaynaya kelmadaha aad hadba uga baahan tahay heerka aad ka doonayso inaad luqadda barashadeeda ka gaadho. Waxaa ugu horraysa heerka bilowga ah oo ah qofka luqadda baranaya oo u baahan yahay inuu barto 250 ilaa 500 oo kelmadood, waana tiro ay suuragal tahay in lagu barto muddo 2 toddobaada, waana inay kelmadaha ku jiraan kelmadaha lama furaanka ah ee sida maalinlaha ah loo isticmaalo, sida maalmaha toddobaadka, tirada nambarada, magacyada bilaha, magacyada khudaarta iyo raashinka noocyadeeda, iyo kelmadaha kale ee aynu maalinlaha iyo kelmadaha kale ee caanka ah sida subax wanaagsan, iska waran, mahadsanid iyo kelmadaha la midkaa. Iyadoo barashada 500 oo kelmadood oo luqad kasta oo dunida ka mid yahay ay kaaga filan tahay inaad joogto waddanka luqadda lagaga hadlo.
Heerka labaad waa marka uu qofku ku hadli karo luqadda, waxaana u baahan yahay inuu barto 1000 ilaa 3000 oo kelmadood, iyadoo barashada 1000 kelmadood ay dhabaha kugu xaadhayso inaad luqadda kula sheekaysato oo kula hadasho dadka intiisa kale, adigoo ugu yaraan weydiin kara xaaladooda iyo wixii war iyo wacaal ay hayaan, islamarkaana aad ku qabsan karto howlahaaga ku saabsan nolol maalmeedka sida dukaamaysiga iyo safarada. Heerka barashada luqadda ee horumarsan ayaa isna ah marka uu qofku yaqaano 4000 ilaa 10,000 oo kelmadood oo luqadda aad baranayso ka mid a, iyadoo gaadhitaanka heerkani kuu ogolaanayo inaad hoos ugu dhaadhacdo ku hadalka luqadda, soona bandhigi karto su'aalo iyo doodo adigoo aan wax dhiba kala kulmaynin ku hadalkeeda, gaar ahaan marka ay sheekada laga hadlayaa ku saabsan tahay shaqada aad qayb ka tahay ama waxyaabo saamayn kugu leh oo aad la qabsatay. Dariiqada kale waa marka qofku luqadda ugu hadli karo ee u isticmaali karo si faseex ah, waxaana marka uu si wacan u barto sida saxda ahna ugu dhawaaqi karo in ka badan 10,000 oo kelmadood. Waana marka uu qofku u dhow yahay dadka u dhashay luqadda. Xilligaasina waa marka uu shay kasta ugaga faalloon karo si faahfaahsan isagoo luqadda isticmaalaya, waana marka uu qofkaasi fahmi karo dhammaan lahjadaha ay luqaddaasi ka kooban tahay. Heerka ugu dambeeya ee barashada luqaduhu waa marka qofku gaadho inuu ugu hadlo sidii qofkii u dhashay oo kale, waana marka uu yaqaano 10,000 ilaa 30,000 oo kelmadood. Waana xilliga aad luqadda ugu hadli karto si furan, adiga oo jawaab kastana ku bixin kara hakasha la'aan. Qaybahaasina waa heerarka kala duwan ee laga gaadho barashada luqadda kugu cusub, adigoo calaamadsan kara heerka aad doonayso inaad ka gaadho.